Intii uu shaqadan joogay waxaa dhacay jahawareer dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Hadda waa uu ka tegey xilkii uu u hayay maamulka madaxweyne Donald Trump, gaar ahaan hogaaminta waaxda waxtarka dowladda, kadib markii dowladdii oo dhammi madaxa isla gashay. Xilkan wuxuu hayay 130 maalmood oo keliya. Inkastoo uu sheegay in tani ahayd qorshe hore loo dejiyey, haddana waxaa jiray sababo kale oo horseeday bixitaankiisa. Sababta bixitaanka Elon Musk waa natiijooyin hooseeya oo la filayey. Musk wuxuu ballan qaaday inuu yareyn doono qarashka dowladda ilaa 1 trilyan, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu dhimo keliya 160 ilaa 175 bilyan, taasoo keentay in la dhaleeceeyo waxqabadkiisa. Khilaaf siyaasadeed iyo mid maamul. Waxaa jiray isku dhacyo u dhexeeyey Musk iyo saraakiisha sare ee maamulka Trump, gaar ahaan kadib markii uu si jireed u riixay Scott Bessent, wasiirkii hore ee maaliyadda, taasoo keentay in Trump uu ka fogaado Elon Musk. Dhibaatooyin ganacsi. Shirkadaha Musk sida Tesla iyo barta X ayaa wajahaya hoos u dhac dhaqaale iyo mid sumcad xumo, taasoo keentay in Musk uu go'aansado inuu diiradda saaro ganacsiyadiisa. Dib u dhac iyo culaysyo siyaasadeed. Waxaa jiray cadaadis kaga imaanaya sharciga, kaasoo ah go'aamada DOGE, sida yareynta adeegyada muhiimka ah ee dowladda, taasoo keentay in shaqaalo badan ay iscasilaan. Khilaafyo dhaqaale iyo iskaashi. Musk wuxuu dhaleeceeyey sharci cusub ee ansixiyeen xisbiga Jamhuuriga, taasoo u arkay inay wax u dhimayso cadaaladda yareynta qarashka dowladda. Inkastoo uu si rasmi ah uga tegay xilka, Musk wuxuu weli saameyn ku leeyahay siyaasadda Maraykanka, isagoo ah deeqbixiyo weyn oo jamhuuri ah iyo milkiilaha barnaamijyada muhiimka ah sida X. Trump ayaa sheegay in Musk oo mar kale door weyn ka ciyaari doono mustaqbalka siyaasadda.